Nabadoon Maxamuud Carab, ku soo dhawow TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Marka xigta, madashani waa madal su'aal lagu weydiinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo Soomaaliya, Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka su'aasha aa qabto aa rabto madaxweynaha inaad weydiiso.
Madaxweynaha waxaan su'aali lahaa insha Allahu oo aan runtii aan isleeyahay muxuu ahaa, su'aal waxay tahay: maxaa hortaagan fayska koowaad in maaragtay haddii Ilaahay mahayo dagaalkii uu hore u dhaqaaqo, oo fayskii labaad baan udan leeyahay inuu hore u dhaqaaqo, iyadoo dowladaha safka hore aan ogsoonnahay in dhowr goor la shiriyey, wareeg badan uu madaxweynuhu iyo abaabul badan uu sameeyey, haggee laga haystaa weye su'aasha koowaad. Waxaan jeclaan lahaa meesha ay laga haysto inuu noo ifiyo. Arrinta labaad, su'aasha labaad oo aan rabaa waxay tahay hay'adaha ciidamada afarta qaybood ahaa, sida aan ogsoonnahay xafiiska markii madaxweynuhu yimid saraakiishii hogaaminaysa loogu yimid taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ka baaqi ah. Asluubta waa la bedeley, nabad sugidda waa la bedeley, buluuska waa la bedeley. Muxuu ahaa, maadaama ay jiraan muxuu ahaa dad badan oo Soomaaliyeed oo aaminsan taliyuhu inuu nin dhallinyaraa yahay, uu firfircoon yahay, laakiin muxuu ahaa la dhaliili karo, madaxweynuhu ma nagu qancin karaa taliyuhu inuu yahay ninkii ku habboonaa inuu shaqadaas uu dhammaystiro? Haddaysanse nagu qancin karin, maxaa hortaagan in wasaaradda muxuu ahaa nin khibrad sare loo dhiibo? Su'aasha labaad oo aan rabaana waa middaas. Arrinta saddexaad oo aan rabi lahaa waxay tahay, insha Allahu dadka Soomaaliyeed way kaceen, dowladda waxay ku dhiirigeliyeen oo dowladdoon weliba iyadoo aan tilaab qaadin dadka Soomaaliyeed tilaabta qaadeen inay iska dhiciyaan nimanka khawaarijta ah. Dagaalku haddii uu jiitamo oo fursad la siiyo nimanka, waxaa imaanaysaa in shacabku niyad jabo, ayaguna ay ma garanaysaa arrintaas ku diirsadaan. Fursadda la siinaya Al-Shabaab miyaan laga maarmi karin?
Soo dhawow, adigoo raalliya, magacaaga iyo adigoo nugu bilaabaya iyo deegaankaaga. Madashan waa madal su'aal lagu weydiinaya madaxweynaha qaranka, Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka su'aasha aa weydiin lahayd madaxweynaha, kusoo dhawow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Federaalka Xasan Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxay noqonaya macnaha madaxweynaha dadka siyaasiyiinta luuqyada ka hadlaysa maxaa dowladda uga meel yaalla oo dowladdu ay leedahay waxay ka qabanaya mase sidoodaasi u fasaxnaanayan?
Soo dhawow, magacaaga. Barnaamijku waa barnaamij su'aal lagu weydiinaya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Marka su'aasha madaxweynaha aa weydiin lahayd waa maxay?
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cumar Maxamuud, waxaan joogaa degmada Cadaado. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay wareysigaaga. Haddaan u gudagalo su'aashaada walaalkayo, waxaan madaxweynaha weydiin lahaa, waxaan ku jirnaa sida madaxweynuhu uu sheegay wejigii labaad ee dagaalka uu cilaamiyey, welina gacan kuma hayno, maadaama ay shacab badan iyo dad badan oo dadweynaha u diyaarsan yihiin, annagoo joogna Galgaduud iyo Galmudug oo dhan, inay u diyaar garoobaan sidii ay cadowgaas iskaga dulqaadi lahaayeen. Welina madaxweynaha lagama hayo tallaabooyin dheeriya sidii uu horey u ballan qaaday. Madaxweynaha waxaan ka codsan lahaa oo su'aasha koowaad aan weydiin lahaa waxaa weeye: madaxweynuhu, dadkii waa diyaar, maxaa kaaga qorshaysan dadkan shacabka oo qorigooda sita oo heegan u ah inay khawaarijtan iska dhacshaan meeshaan taagtaagan? Intaasaan weydiin lahaa madaxweynaha.